Waxaan ka ducaynaya labadii waalid oo isoo gaari kari waan.
Waxaan halkan uga mahad celinaya walaalkii Qaali oo intaaba igu soo garab taagnaa. Walaal, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay macallimiin, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Magacaygu waa Marwo Suldaan Cismaan. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa Maxadul Imaam Ibnu Baas. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiintay, maamulkayga sharafta leh, maamul Axmed Jaamac Xuseen, oo inta hayaanka waxbarasho ku jirnay hiil iyo hoobana la garab istaagnaa. Waxaan leenahay maamula, kaalintii waalidnimeed noo buuxisay, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteyda, rag iyo dumarba iskugu jira. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo, aad baan u faraxsanay. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo dhammaan ardayda la midka ay la qalin jebinaysa.
Magacaygu waxa weeyaan Samiir Aadan Cumar. Aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ka midho dhaliyey guulaan in badan taamaya inaan ka midho dhaliyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkii Qaali oo intaaba igu soo garab taagnaa. Walaal, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Intan iyo in ka badanna waan doonaya inaan gaadho insha Allah. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa hablihii dhammaan ila qalin jabiyay aniga, meel kastaba ay joogaan. Waxaan ku leeyahay walaalo hambalyo. Maaha mar keliya aan kala tegino, marar badan waynu isku soo noqnoqon doonaa. Halkana maaha meel keliya ku kulmaynay. Insha Allah intaa in ka badan baynan hamigeena kasii miro dhalina ayaan rajeynaya. Macallimiintaydii dhammaan dadka waxaan ku leeyahay waad wada mahadsantihiin.
Maxadka Imaam Ibnu Baas ka takharujay oon ka mid ahay ardayda hadda ka takharujtay, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waa maalin weyn. Waxaan u mahad celinaya marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala, marka labaad labadayda waalid, marka saddexaadna macallimiintii intaasoo dhanna soo garab taagnayd. Waxaan leeyahay macallimiin, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Waxaan mahad u noqoyaa Ilaahay ka sokow maanta waalidiinta halkay soo gaadhsiiyey iyo macallimiinteeda, sababtoo ah maanta haddii aanay waalidkay amba macallimiintu ay garab taagnay, halkaan taaganahay maan taagnayn, markaa ismaanan taagan. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay farxad iyo khayr ayaan soo rajeynaya. Hambal iyo dhammaantii ardayda la qalin jebisay.
Marka hore Ilaahay baa u mahad celinaya. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda oo aad iyo aad iigu soo tabcay, ee ugu horeeya walaalkay, Ilaahay ha barakeeyo, Yaasiin Saciid Axmed. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo, runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Muddo dheer dadaalkan wadnay iyo midho dhalkii ayaanu soo gabagabaynay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Waxaan ka salaamaya dhammaan waalidiinta, hooyada iyo aabahay, dhammaan halkan i gaarsiiy hooyada iyo aabahay dhammaan. Waxaa sameynaya macallimiintada salaamaya, aana kala koobay magacooda, aana kala qaadi karinba. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan oo diintada i baray, aad baan u salaamaya.
Barta waxaan ka salaamayaa waalidkayga halkay soo gaarsiiyey iyo macallimiinteyda. Iyagaa mahad iskale, Ilaahayba mahad iskale, Ilaahay kasokuyna waalidkayga mahad iskale halkay soo gaarsiiyey.
Magacaygu waa Shukri Cismaan Xasan. Waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, kasbahaan walaalkay Cabdixakiin Cismaan Xasan. Waxaana kasii salaamayaa macallimiinteeda Xikmo. Bismillaahi takalatu cala Allah. Waxaan kasii salaamayaa.
Waxaan mahad celinayaa macallimiinteeda iyo waalidkay oo maanta halkay soo taagay, amba hadafka maanta aan bataan taaganahay, amba maanta saan dee dadka khayrkii maanta dee aan naga sareeyo soo taagay waa macallimiintii, waalidiintay. Macallinku waa iska waalid oo kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay sharaf korkiina ha ahaatiyo karaamo. Aad iyo aad baan u salaamaya. Hambalyaan leeyahay hablaha ila qalinjabiya, walaalahayana aad iyo aad baan ugu soo ducaynaya. Khayran dhammaan baan u soo rajaynaya. Halkan waxaan ka ducaynaya labadii waalid oo isoo gaari kari waay, amba xalfadeyda maanta kasoo qayb kari waaye oo meel fog iga jooga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin daayo, cimri dhar iyo caafimaad ha idin siiyo aabbiyo hooyo. Aad baan idin salaamayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.